Bismi illahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo Ilaahay Allah subxaana wa tacaala, Allah isku kan keenay madashan qiimaha badan leh, isla markaana aynu ku maamusayno walaalkeen Cabdicasiis Caydiid Cilmi. Runtii sharaf bay noo tahay Seer ahaan Cabdicasiis Caydiid Cilmi oo in badan nala soo shaqeeyey, nagala caawiyey barnaamijyada deegaanka. Runtii ururkoo bilow ahaa iyo iminkoo meel fiican oo marayaba waan uga mahad celinaynaa. Ma noqon doontaan leenahay tan tii koowaad, tii ugu dambeysana ma noqon doonto. Runtii waan ognahay abaalkaa aad noo gashay, Cabdicasiisow. Marka hore waan kuu ducaynaa, waxa ugu qaalisan ducada ugu qaalisan. Mar labaadkana waxaan leenahay dee waxaad u shaqaynaysaa waa dalkaagii, dadkaagiiye, halkaa ka sii wad. Run ahaantii xubnaha kale Seerana say fiican iyaguna soo ajiibeen, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Kole dur kulankeena caa wuxuu daaran yahay inaanu sharafno, maamusno walaalkan Cabdicasiis saan sheegay. Kolley inahaasunbaa ugu muhiimsanaa baan jecelay hadalkan iskugu nima caawa. Waad mahadsantihiin marka hore iyo mar labaadba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Kulanka sharafta badan ee aadka u qiimaha badan leh, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanayna caawa noo suurta galo. In badan baan qorsheynaynay horta, mashquul badan kadib aad baan ugu faraxsanay caawa inoo suurta galo. Kulankan horta caawa wuxuu daaran yahay waa mahadnaq, hambaliyeyn iyo maxay tili waajibkii naga saarnaa xagga deegaan ahaan, maadaama nahay deegaan jirayaal, in aynu deegaan jiraheena Cabdicasiis aynu ugu hambaliyeyno xilka agaasimaha madaxa barnaamijyada TV-ga qaranka ee loo magacaabay. Inkastoon haleeli weyne markii hore, aad baan uga cudur daarana dib u dhacaa ku yimi xilka. 2 bilood baad haysan malaynaya, 2 bilood kadib inaan kuu hambaliyeyno aad baan uga xumanahay, laakiin ugu dambeyn hambalyaan ku leenahay, aad baan kugu hambalyeynaynaa. Waa sharaf usoo korodhay bahda deegaan jirayaasha ama bahda deegaanka ka shaqeysa, maadaama xubin ka midad xubnihii deegaanka ugu firfircoonaa oo Cabdicasiisa laga dhigay step forward uu sameeyay amba uu tallaabo hore u qaaday oo madaxa barnaamijyada TV-ga qaranka laga dhigay. Guul usoo hoyatay weeyaan bahda deegaanka. Horumarinta deegaankana bartii kaga jiray, bartaa kasii wad baan ku leenahay. Maxay tolay, hawsha sii geeji, waayo waxaa tahay xubin muhiima oo aada muhiim ugu ah deegaanka waxqabadkiisa iyo activitigiisa. Shahaadadan kugumaanu siinin inaan ku naqaano, kugumaanaanu siinin inaad nala shaqaysay darteed, laakiin waxaan kugu siinay inaad tahay xubin aada firfircoon, daacadnimada shaqadaada ka muuqato darteed baan kugu siinay, dhiirigelin ahaan inay kugu noqoto deegaanka bartaad kaga jirtay siaad ugu sii wadi lahayd, maadaama shaqo cusub imika lagu magacaabay inaanad bartaa kaga hadhin oo shaqadii deegaanka aad deegaan ahaan ka haysay hawshii inaad sii labalaabtid ayaan kugu dhiirigelinaa. Asxaabta deegaanka haddaanu nahayna aad baanu kaaga hambalyaynaa wax kastoo deegaanka usoo qabatay iyo sidii ficneed ula soo shaqaysay, waayo deegaanka wuxuu laba qaybood weeyaan: waa qayb ka shaqaysa deegaanka horumarintiisa iyo qayb baahisa horumarka la sameeyey. Marka adu waxaad ahayd qaybta ugu muhiimsan oo ah baahinta. Aad baan kugu mahad celinayna, Cabdicasiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad ugu mahadnaqayaa ugu horreyntii dhalinyarada ururka Seera oo ah urur dhalinyaraha deegaanka ka shaqeeya. Waxaan idinku mahad celinayaa inaad tihiin dhalinyaro wiilaliyo gabdha ah oo iskaashaday oo iyagoo dhaqaale hayn ku fikiray sidii deegaanka ay uga shaqeyn lahaayeen, islamarkaana juhdi iyo dadaal fara badan ay u gelin lahaayeen. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaya horta inaad deegaankii oo nolosheedu maanta ay ku tiirsantahay inaad ka shaqaysaan. Sidoo kale waxaan idinku mahad celinaya idinkoo dee maanta wax dhaqaalaan hayn oo dhalinyarada jaamacadaha ku jirta oo waxbarata aad tihiin, haddana inaad waqtigiina ugu badan geliseen sidii muxuu ahaa dadka loo fahansiin lahaa deegaanka iyo qiimihiisa. Marka tallaabada wanaagsan ay qaadeen aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Shahaadada dee ay guddoonsiiseenna aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Kolley dee qaranku mana wada shaqeynaa dhammaanteen, qaranku waajib buu inagu leeyahay inaynu wada shaqeynana, wax aynu ku khasbannahay oo xaq noogu leeyahay. Sababtuna maxay tahay? Qaranku waa kii aynu ku dhalannay, kaynu ku barbaarnay, kaynu maanta muxuu ahaa wax ku baranno. Intiina shaqeysa hadday shaqeysaana maanta dee ay ka shaqeyso. Marka qaranku wuxuu nagu leeyahay waajibka aadka u ballaaran. Marka kolley anigana shahaadadana dhiirigelin bay tahay, hawshii iyo dadaalkii aan hore wadin baan insha Allah sii labalaabi doonaa. Waxaan ballan qaadayaa in deegaanka sidaan ugu shaqeynayey inaan si ka wanaagsan aan uga shaqeyn doono insha Allahu tacaala, in barnaamijyada deegaanka la xiriira idaacadda iyo telefishinka ka sii daaya labadaba aan xoojin doono oo dadaalkayga iskugu geyn doono insha Allah. Markaa dhiirigelinta caawna dhiirigeliseen aniga farxad weyn bay ii tahay, waan idinku mahad celinayaa, waana ku mahadsantihin baan idin leeyahay. Ilaahay khayr idinka siiyo, aad iyo aad baa mahadsantihin dhammaantiinna. Waxa aan idinkula dardaarmayaa oo inoo ballaana In aynu hawsha iyo deegaanka la xidhiidha iyo dadaalka aynu ugu jirno si dadka aynu u fahansiin lahaa deegaanka iyo qiimihiisa inaynu halkaa kasii ambaqaadno, in aynaan muxuu ahaa dadaalkii aynaan dhimin, innagoo iskaashanayna inaynu wax walba wajahno. Aniguna waxaan idinka ballan qaadaya inaan si wanaagsan idinla shaqayn doono, in tallaabo kasta oo dhinaca deegaanka u qaadaanba ana aan u bandhigi doono muxuu ahaa bulshada iyo dadka reer Somaliland, si markaa iyaguna ay muxuu ahaa ugu dhiiradaan inay dadaalka wadaan mid lamid iyaguna sameeyaan. Aad iyo aad baa mahadsantihi.